Maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur ayaa si wadajir ah xariga uga jaray ceelbiyoodkaas oo ay hirgelisay hay'adda NRC. Munaasabadda xarig jarka ceelbiyoodkan ayaa waxaa soo dhaweeyay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ka kala socotay gobolka iyo wasaaradda tamarta Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna sheegeen in baahi loo qabay ceelbiyoodkan. Sidoo kalena waxay tilmaameen in qaar ka mid ah deegaanada gobolka Bakool xayiraad ay saaran tahay. Ugu horeyn, Qaasim Maxamed Aadan oo ah madaxa NRC Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa goobta ka hadlay.
Team gudoomiyaal wasaaradda biyaha iyo macdanta may ku soconay team NRC ku socday jireen oo dabcan xaalado deegaankan guud ahaan kurgalay iyo maran mashruucan oo maran oo infrastructure-ka biyo la xiriiri, dhowr ceel laka dayactiri, solarna laka saari, xaaman laka dhisi iyo maran maamulka geek ujeedadan ma haatintina ku wareejin markhaatan iyo kulanagada.
Liibaan Axmed Cabdulaahi oo ah waaxda biyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wasaaradda NRC uga mahad celiyay mashruucan ceelbiyoodka ee ay fuliyeen.
Waxaan halkan u joognaa inaan wareejino ceelal iyo infrastructure halkan runtii ay ka dhistay hay'adda NRC sanadkan bilowgiisii ilaa bishii koowaad ilaa bishii aduu hadda shanaad oo u dambeysay. Marka muhiimaddu waxay tahay kulankan isku yeer maanta in la xarig jaro infrastructurekaas, maamulka degmadana lagu wareejiyo, maamulka degmadana qaybihii kala duwanaa iraacday bulshada ee isticmaalaya lagu wareejiyo. Kolay hadal ku dheer maalin, waxaan u mahad celinaynaa hay'adda NRC oo runtii wasaaradda shaqo badan la qabata.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha degmada Xudur ayaa u mahad celiyay hay'adda NRC, wuxuuna ugu baaqay in lasii dardargeliyo howlaha horumarineed ee deegaanada.
Runtii idan ka faraxsagna ini oo barnaamijyadii oo NRC iyo wasaaradda macdanta biyaha walbadan ha dhiraan dhiriyaayan ani maanaa qaabka geedka antalin rooga liniska wareeji, lininka wareeji, ununan ka wareejin insha Allahu. Nimankii oo maanaha wakaaladda biyaha antan roogay mase biyo degmada kambaniga heer degmaayo oo ununan ka wareejina saliinku ka faa'iideeyo deegaanka masahayna magaalada armogaas. Runtii iyadaan dhawaayana, runtii iyadaan ka faraxsagna wasaaraddii onayto hay'addii la jarta haddii aana booqdeen. Wayba ogdiina deegaamada dhib badan ku jarta, biilaan ku jarta, geeka farhadan iyadaa sareyta ceelashaan kale wayba xilidan xiliyadan sanadkan roobama dhoon magaalada biilaangahayti runtii biyari aade iidan baanga ku jarta, laakiin wayba muuqaalkiisan argaasan wayba soolaradii la saariy, taanging la suubiisadaat macnaha lanka managerka oo hay'adda Qaasiman sheegi barnaamijyo badan oo tababaryaala la gobadii, ceelal oo haamo kale la suubi, runtii walbadan tallaabo badan ka qaadi hay'adda NRC.
Runtii eeda farxad ninkaata.
Xamdi Mataan, Hirshabelle TV, Jowhar.